Fartuun Cabdi Maxamed, kana soo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Waan xanuunsaday, inuu dhaktar Hindi ay yimaado kuna qalo burooyinka, saasaan u imid. Markay baareen burooyinka iga heleen, ayagoo iga qalay 28 xabo oo buraa iga soo saaray. Dhakhtarka Hindiga ah yaa iga soo saaray. Si sharaf leh iila macaamiltay, si kalkaaliyaal fiicanna way leedahay. Dhakhtarka Hindigan dhakhtar aad u wanaagsan waa. Aan jeclahay qof alla qofka xanuunsaday inuu yimaado Kalkaal Isbitaal. Aad baan ana ugu mahad celinayaa maadaama ay ugu guuleysteen. Aan aad u xanuunsanaa, 28 xabo oo iga soo saareen buro ah, si fiicanna iila dhaqmeen oo si sharaf leh ay iila dhaqmeen. Dadka waxaan ugu baaqayaa qofka xanuunsan oo ama buro ay hayso ama xanuun kale uu hayo inuu isbitaal Kalkaal yimaado.
Magacayga waxaa la Farxiye Maxamed Mire, waxaana ka imaaday degmada Doolwado ee gobolka Liibaan. Waxaan halkan u imaaday isbitaal xanuun anoo xanuunsan si dhahay dhakhtarka Kalkaal. Dhakhtar waxaa jooga Hindi ah oo dadka baaraya, saa darteed ayaan halkan u imaaday. Markaan imaadayna dhakhtarka ayaan la kulmay, markaas ayaa iyuu dhakhtarka operation igu subiyey oo laser ah. Awal waa xanuunsanaa, markaa inta imaada xanuun loo imaaday, markii la baaran operation aan kuu subin dhahay oo laser ah dhakhtarka Hindiga. Waxaan u mahad celinayaa Kalkaal Hospital, dhammaantood ayaan u mahad celinayaa.
Tana waa magacayga Maraq Qaasin Amiin, oo maxay 4 sano, muddo 4 sano aan jirnay, oon cunug leegu soo qalay. Cunugaas kadib caafimaad aan waayay, oon u imid Kalkaal. 9 bilood daawooyin ibaxnaaminayeen, kabacdin ku guuleystay inay qalaan, ay ugu qalaan laser. Ay diidaan maxay qaliinka openka ah, ay dhahaan qaliinkaas openka ma jiro, maxay laser lagu qalaa. Ay camera i gelsheen, si fiican ii soo dhaweeyeen, ee maxay ahayd i caawiyeen, oo maxay ahayd Ilaahay kheyr ha siiyo. Anigana qaliinka igu suubiyeen, Ilaahay anigana qaliinka lagu guuleysto waan ku caafimaad Allah iiga dhigo. Hadda caafimaad waa qabaa. Walaalahay wixii keenay iyo wixii ka dambeeyay xasanaad Allah siiyo. Assalaamu calaykum, meeshaasaan uga baxaa.
Kalkaan ka waran qaabka ay kula dhaqmeen iyo intaba sidoo kale haddii ay mahad celin jirto inaad mahad celiso.
Mar Kalkaal Ilaahay kheyr ha siiyaan leeyahay. Maxay ahayd si fiican ay iisoo dhaweeyeen. Maxay ahayd markaan aan imaanaya iguma jirin inaan maxay ama daawo ama aan heli karo, oo qalbigayga qabsankii ilmagaleenkii isqabqabsaday oo beerkii keliyaha halis ku jireen. Maadaama sidii ay tahay oon aan imaaday, abaalkeeda lama sheegi karo, Ilaahay abaalkeeda u gudi karo. Qof qabsankeeda qabqabsama oo ilmagaleenkii qabqabsama, wax aan qabad ee haysa male, oo dibaddan lacag ku baxda ee haysanin. Marka xasanaad Allah niga siiyo oo lasoo koobi karin, kheyr badanna Allah siiyo Kalkaal. Waana u mahad celinaa Kalkaal, kheyr badan Allah siiyo.
Magacaygu waa Deeq Shire Xasan. Waxaan ka mid ahay dadkii imaaday isbitaalka Kalkaal, una imaaday xanuun. Waxaan u imaaday xanuun ah fallopian tubes xirnaa. Fallopian tubeskaas waxaan rabay in la ii sameeyo haddii ay suurtagal tahay Soomaaliya gudaheeda lagu sameynayo. Waxaa la ii sheegay isbitaalka in uu imaanayo dhakhtar oo asaga xalinayo oo sameeyo tubooyinkaas furaayo. Muddo kadib waxaa suurto gashay inuu dhakhtarkii imaaday, Ilaahay mahadiisa. Ilaa horta intii markii hore aadan inuu dhakhtar wadankii aad ka helaysid iyo in aad ka helen aadan kala ogeynin, aad u degdegi lahayd in aad baxdid ama visa aa u jaratid, aa qarash aa ku bixisid. Isbitaalada magaalada ku yaalo macquul qaarkood in laga helo dhaqaatiirtii magaalada looga bixi jiray, sida isbitaal Kalkaal oo kaleetood. Isbitaalada isku day in aad tagtiin, aad booqatiin, dhibaatada idin haysana markii la ogaado isbitaalku inuu wax kaaga qaban karo oo dhaqaatiirta uu keenayo, in aad intaa baxdid wadanka la referral lagu dhaho ama aad tiraahdo daawa u doonanaya, iyo in aad ku heshid wadankaada gudihiisa way kala fiican tahay, siyaabo badan ay ugu fiican tahay. Markii aad wadan kale hor tagtid, tan koowaad waxaa tahay qof safaro, qarash wuu ku galayaa, gurigaagii reerkaagii waad ka maqan tahay. Waa markii aad aadid wadan kale. Laakiin markii aad joogtid wadankaagii, kii aad u aadi lahayd dibadda haddana lagugu sameynaya adigoo reerahaagii gurigaagii joogtid, aada weyn uga fiican tahay. Muddo kadib waxaa imaaday dhakhtarkii. Alxamdulilah, dhakhtarkii waa imaaday. Waxaa ii suurto gashay In aan ka mid noqdo bukaanadii dhakhtarkii oo markaas qaabilayay ama uu sameynayay operationka. Maasha Allah, waan fiicanahay, waan socdaa, lugahaygaan ku soconayaa, alxamdulilah. Isbitaalka markii lasoo aadayo, qof walba wuxuu usoo aadaa dhibaato jirto ama complication markaas uu si uu dareemayo. Sidaas darteeda aan u imaaday. Ilahi waxaan ka rajeynaa sidii aan jeclaa inuu Ilaah iiga dhigo.